Marka haddaynu tusaale ahaan soo qaadno, innaga Somaliland ahaan haddaad eegtid, haddii lagu idhaahdo madaxdeenu kuma dhacaan inay iminka tusaale ahaan Israa'iil oo kale ictiraafaan, sababtuna wax kale maaha, waxa weye shacabkeenii oo ka aaminsan waxyaaba badan negative Israa'iil ka aaminsan. Marka waa tusaale ka mid ah inaad shacabka haystidid ay go'aamin karto in dalkaas ku ictiraafay inaan ku ictiraafin. Waxaa ka mid ah trade oo kale, waxyaaba badan oo ka yimaada China waxaynu aaminsannahay inuu yahay poor quality inuu yahay. Kuma doorsan karno wax Yurub ka yimid. Markasta Yurub waxaynu ka aaminsannahay wax qualitygeedu sarreeyo. Marka taasna Yurub baa halkaa tartankaa ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah inaad u dalxiis tagtid Dubai ama inaad u dalxiis tagtid Muqdisho. In badan oo inaga mid qaraxa iyo markay maqlaan iyo waxa warbaahinta ku jira way ka baqaan, halka Dubai ay tahay meel lagu tartamo in la tago oo runtii iyaduna ka heshay maalgashi badan. Taanadkoo kalea ka mid ah inaad waxbarasho u tagtid Maraykan iyo inaad waxbarasho u tagtid Indonesia, mid baad ka aaminsan tahay, midba waxbaad ka aaminsan tahay. Qofka Maraykanka waxbarasho ka hela waxaynu aaminsannahay qof meel sare wax ka helay. Inaad investment gelisid tusaale ahaan Masar ama Somaliland inaad kala dooratid marka laga hadlayo indhaha caalamiga ah, Masar waxa weeye dalka ugu maalgashiga badan Africa marka la eego maalgashiga shisheeye ay hesho. Somaliland waxyaaba badan baa hortaagan aynu marka dambe eegi doono. Laakiinse haddii investor caalami uu yimaado, Somaliland iyo Egypt haddii la isku barbar dhigo, wuxuu dooranayaa inuu Masar meel gashado sabab badan oo jira awgeed. Marka waxa isweydiin leh, waxaynu doonaynaa waynu garanaynaa, ictiraaf baynu doonaynaa, maalgashi baynu doonaynaa, dalxiisayaal noo yimaadeen doonaynaa, laakiinse why, sababta aynu u doonayno, sababta laynoogu imanayo, sababta laynoo ictiraafayo maxay tahay? Inagu badanaa imika intaynu isticmaalnay waxa weeye inaynu nahay dal nabada, inaynu nahay dal dimuqraatiga, inaynu nahay dal degan. Laakiinse waxa isweydiin leh ay tahay in aqoon-yahanka iyo academicsku ay isweydiiyaan sababahan ima yihiin qaar inoo soo jiidaya waxaynu doonayno. Waayo say u eg tahay 30kii sane u dambeeyey dhammaan waxa aynu doonayno aad bay noogu adagtay. Marka sababta aynu u doonayno inaynu bal isweydiino waxay u eg tahay sababaha aynu maanta isticmaalnaa qaar goodwill ku dhisan, ama maadaama aanu dimuqraadi nahay idinkuna aad dimuqraadi tihiinna na ictiraafa. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in dal kasta uu mutual interest ka dhexeeya. Haddii interest ay kaa helaan keliya ayuunbaa lagu ictiraafaya. Marka inaad interestkii u samaysid ayaa muhiima. Marka taa waan dhaafi, halkaa heerkay ku taagannahay afartaasaan jeclaa inaan dul maro, laakiinse maadaama waqtigu igu kooban yahay waan dhaafi doonaa. Xagga ictiraafka oo kale waynu garanaynaa in wadamo badan inaynu nahay waddanka keliya ta een lahayn cid ka ictiraafsan UN-ta. Waddamada la ictiraafsan way badan yihiin, waddamada aan ictiraafka haysan way badan yihiin, laakiinse innagu waxaynu nahay heerka ugu hooseeya aynu kaga jirna. Marka taa waynu is ognahay. Investment oo kale markaad eegtid, waxaynu ku jirnaa waddamada Africa ugu yar investment hela. Trade ama exportka markay noqoto, sanad kasta waxaynu ku jirnaa trade deficit, ama mar kasta xidhiidhka inaga dhexeeya waddamada kale ayaa in badan inaga faa'iida. Tourismka markay noqoto, waxaynu helnaa sanadkii wax ka yar 500 oo tourist ah ayaynu helnaa, halka waddamada jaarkeena iminka tusaale ahaan Jabuuti oo kale 70,000 sanadkii ay tahay, Ethiopia oo kale 500,000 ay tahay, Kenya ay tahay 2 milyan. Marka waay sababtay u dhacday sidani ay dhammaantood aynu ugu jirno meelaha ugu hooseeya markay noqoto waa mid isweydiin leh. Marka sababaha challengeska ina haysta laba mid baa ka mid. Mid waxa weeye lack of ambition, inaynu ku qanacno waxyaabo yarar, inaynu ku qanacno oo aanu hankeenu gaadhsiisnayn waxyaabo badan oo waaweyn inaynu kasbanno. Talabaad ee aan mawduucan runtii aadka u saameynayana waxa weeye istiraatiijiyadda aynu u marnay inaynu ictiraafka helno oo hard sell strategy. Sida mawduucaas uu kaga hadlayo maqaalkaas oo kale waa invest in a country that does not exist, Somaliland is hard sell strategy. Marka hard sell intiina businesska dhigatay waad garanaysaan, waxa weeye waa qaab aad ku qasbaysid dadka inay wax kaa iibsadaan. Dadkuna ma doonayaan wax lagu qasbay, waxay doonayaan wax loo sharaxo faa'iidooyinka. Waayo inaad xidhiidh ila samaysid ama aad investment gelisid, sideebaad uga faa'iidaysaa? Markay dadku benefitkooda arkayaan ayay xidhiidh wanaagsan kula samaysan karayaan. Marka soft sell strategy, hard sell strategy waa mid ka mid ah basicskii businesska, waana mid waxaa keliya ku kala duwan mid waxa weeye inaad benefitskaaga sharaxaysid, ka kalena waxa weeye inaad dadka sanka ka gelinaysid waxaad haysidba. Marka challengeska aynu ka dhaxalnay hard sell strategy-geena waxa weeye inaynu high rejection rate ama wadamada badankoodu inay dadaaladeena diblomaasiyadeed ay ku dhacaan dhigay inaga awdan. Sidoo kale waa short term strategy weeye. Dhammaan badanaa Strategieskeenu isticmaalno diblomaasiyadda. Marka kuwaas inagu adkaynaya inaynu helno ama Somaliland inay 31 sannadood ictiraafka raadiso. Runtii markaad eegtideeda hoos u gashid, Somaliland ictiraafka xaq ma u leedahay? Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu fudud ee ictiraafka case-kooduna uu fudud yahay marka la barbar dhigo South Sudan oo kale iyo Somaliland. South Sudan si yaro fudud bay ku heshay, laakiinse marka case-ka la akriyo, legally innaga xaq uga leh inaynu helno ictiraafka. Sababta laakiinse laynoo kala doortay waxa weeye interestka, mutual interestka inuu jiro. Marka conceptka nation brandingka waa sumadayn. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa sumadayn. Sumadana waynu garanaynaa. Marka tusaale haddaynu soo qaadano geela Soomaalida, mid kastaaba sumad buu leeyahay oo lagu garto. Marka sumadda eegtid, reer miyigii hore oo kale markay sumadda arkaan, haddii geela kala dhacayo, waad garan karaysaa reerka uu geelaas ka soo jeeday, in reer geel laga dhici kara yahay. Haddii uu baadi yahay, cidda uu baadida ka yahay waad garan karaysay. Marka brandingku waa sumad lagu garan karo oo ka differentiate garayn karaysa ama waddanka ama alaabta ama ganacsigaas ganacsiyada kale ee jira. Marka branding waxa weeye adigu waa sumadaas. Waxaanu noqon karaa magac buu noqon karaa, strategy buu noqon karaa, calaamad buu noqon karaa. Ganacsiyada badankooduna uu leeyahay in haddaad iminka calaamadda Apple-ka aragtid, waxaad garanaysaa inuu iPhone-ka yahay. Farqiga u dhexeeya marketingka isku dhow yihiin, branding iyo marketing way isku dhow yihiin, laakiinse farqiga u dhexeeya mid waxa weeye in short term yahay marketingku, halka brandingku ka yahay long term ama strategic. Haddii dal la dhisayana, waxaa loo baahan yahay wax kastaba inuu strategic ahaado oo ay muddo dheer qaadato, oon iminka laga sugin inuu iminka midho dhal yeesho. Marka brandingku waxa weeye sumadda uu dalku leeyahay, oo haddii maanta Maraykan laga hadlayo, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacaya. Haddii China laga hadlayo, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacaya. Haddii Syria laga hadlayo, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacaya. Markaa sidii caalamku kuu arkayo ayaa sumadda waxaa qofka lagu xasuusanaya. Badanaana waa wax summary oo qofka maskaxdiisa markiiba ka heli karo. Marka nation branding definition ahaan waxa weeye waxaa la isku dhex darayaa marketing techniqueskii oo halkaa ka soo galay international businesskii iyo cross cultural communication, ama inaad yeelatid xirfad aad kula xiriiri kartid waddamada kaa dhaqanka duwan, kaa language ka duwan, iyo public relationskii. Saddexdaasoo la isku daray ayuu conceptku qaataa. Definition ahaanna waxa weeye waa multidimensional plan. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay dhammaan stakeholderska waddanka iyo kuwa ha noqdaan qaar external iyo qaar internal, inay dadkaasi ka wada shaqeeyaan sidii sumad qaran loo dhisi lahaa. Initiationkana waxaa yeelanaya waddanka hadba doonaya inuu nation branding sameeyo. Marka tusaalehaan sawirkaasaa soo summarize garayn kara wuxuu nation branding yahay. Waxa weeye tartanka caalamiga ee jira wixii aad kaga duwanaan lahayd, wixii aad kaga dheerayn lahayd weeye. Aasaaskiisa waxaa lahaa oo badanaa loo tiriyaa laba nin oo British ah. Mid waxa weye Simon, oo hadda wuxuu leeyahay Good Country Index website la yidhaahdo laga eego investorska iyo touriska iyo waddamadaas oo dhami ay ka eegaan, si ay u eegaan waddankeebaa ugu wanaagsan ee lagu nabadgeli karaa. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah oo isaguna dhintay Wally Olins la yidhaahdo, isaguna ahaa British, oo isaguna waxyaabo badan kusoo kordhiyay xagga academiga. Markaa sababta aynu nation branding u samaynayna waxa weeye inaynu waddamada adduunka ka duwanaano, in investorska caalamka markay waddamada kala dooranayaan ay waddankeena doortaan. Waxa weeye inaynu waddankeena magaciisa dhisno, aynu isweydiino maxaa adduunka laynooga aaminsan yahay iyo sidee baynu u dhisi karaynaa. Waxa weeye inaynu exportskeena ama aynu kobcino wax soo saarkeena, aynu helno sidoo kale dalxiisayaal sawir wanaagsan nooga bixiya markay waddamadoodii ku noqdaan. Faa'iidooyin badan oo kale uu leeyahay oo ay ka mid tahay in international credibility aad heshid, inaad heshid voteska UN-ta lagu tartamayo kale, aad waddankaagu magac wanaagsan ku dhex leeyahay. Marka tusaalayaal badan baa jira oo waddamada badankooda way isticmaalaan. Hadday noqoto imika investment oo kale, Canada waxay leedahay Industrial Development Authority oo aada u dardargelisa investmentka. Tourismka oo kale waxaa ka mid ah waddamada South Africa oo kale, It's Possible campaign oo isaguna nation branding ahay, waddanka sumcadiisa kor loogu qaadayay. Waxaa ka mid ah productska dalka in la dhiirigeliyo, campaign la yidhaahdo Turquality oo Turkigu leeyahay uu ku kor ugu qaaday exportskiisa. Australia oo kale xagga markay noqoto talentka soo jiidashadiisa, inay qaadato sanad kasta engineers ka soo jeeda wadamo badan.
Marka kuwana waa tusaalayaal ka mida wadamadaasi siday u isticmaalaan. Iminka Jarmalka oo kale, maadaama Naazigii uu ka dhexlay magac xun, in badan buu waday nation branding, in waddankiisa ka dhigo, ha noqoto iminka immigrants kan badan uu qaadanayo, inuu adduunka tusay inuu yahay waddan loo iman karo. Turkiga oo kalea ka mid ah, inuu Yurub ku biiro, waxyaaba badan oo iskugu ekeysiinaya Yurub, campaigns badan ayuu u galay. Indonesia marka ay ka dhaceen qaraxyadii Bali 2004 baan filayaa, waxay campaign u gashay si mar labaad u heli lahayd inay hesho tourismkii iman jiray. Marka topicga gudihiisaan u geli doonaa. Tusaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ah India oo 2019-kii markuu dhacay COVID-19ku, si ay uga faa'iidaysato fursaddaas ay arkaysay inuu adduunka wax badani iska bedelayaan, waxay samaysay campaign la yidhaha Make in India oo ay kaga soo jiidanaysay warshado badan dalka Chinaha, waanay ku guuleysteen oo 2019, 2020 waxay noqotay sanadkii ay heleen investmentka ugu badan oo ah 74 bilyan. Make India campaignkaasi waa stakeholders badan baa ku jira, intaasoo scheme baa ku jiray oo ah in magaalooyinkii lasii qurxiyo, in goobo la sameeyo free zones ah, in dadkii la tababaray. Ilaa 10 milyan oo qof ayay tababareen oo ay ugu talagaleen in warshadaha iman doona ay u shaqayn doonaan. Marka waxaasoo dhan buu nation branding soo hoosgelaya. Tusaale ahaan, wadamada aadka ugu guuleystay waxaa ka mid ah Korea, ka mid ah South Korea. South Korea iyo Soomaaliya, wadankii la isku Republic of Somalia Republic, wadankii la odhan jiray inuu ka tirsanayn, isku meel baynu taagnay markay noqoto 60-kii, laakiinse 91 markuu burburayay laba farqiyo aada u weyn baa u dhexeeyey. Iminkana Kuuriya waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu qanisan, halka Soomaaliya ay sanadba hoos hoos uga sii dhacaysay. Ood arkaysid iminka gapka u dhexeeya korarkooda ganacsi ama dhaqaale. Farqiga u dhexeeyana waxa weeye campaignka nation brandingka ay sameeyeen, waana wadamada ugu horeeya ee nation brandingka sameeya. Marka kani waa numbers waxay ka heleen nation brandingkooda sanadadii kala duwanaa. Waxaa ka mid ah iminka adduunka aad bay saameyn ugu leeyihin markay noqoto culturally. Waa in nation branding keliya ta maaha ganacsi, waxa weeye inaad culturally adduunka u saameysid. Qolada waxaa la idhahdaa, laga yaaba inay dadka qaarkood garanaya, BTS baa la idhahdaa. Waxa weeye niman singers Koreana weeye, waana iminka adduunka, ha noqoto Maraykan, ha noqoto Yurub, runtii aad bay caan uga yihiin. Faa'iidooyin badanna way soo celiyaan waddankooda sumcad ahaan markay matalayaan. Markanoo kale waxay joogeen UN ay sanadkii hore ka hadlayeen. Marka in qof adiga ku matalaya uu gaadho heer intaa leh, iyada laftigeeda waxay ka mid tahay in qofkaasi sumcad kugu matalaya. Marka maxaynu u baahannahay ama maxay ku guulaystaan waddamadaasi? Qodobka ugu horeeya, lix qodob baan soo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye inay leeyihiin war maxaynu doonaynaa, inay isweydiiyaan objective inay leeyihiin, inay meel qabsadaan. Badanaa objectivekaasina inuu noqdo mid narrow ah. Ma maalgashi baynu soo jiidanaa? Ma ictiraaf baynu soo jiidanaa? Ma waxaynu doonaynaa inaynu exportkeena kor u qaadno? Intaynu mid doorano aynu ka awooddo dhan iskugu geyno. Marka shantaa objective baa jira badanaa, iyo mid kastaaba uu leeyahay audience gaar iyo needs u gaar ah: investment, export, tourism, talent iyo prominence, ama taasoo ictiraafkiisa hoos gelaya. Mar aan ku sameeyey cilmi baadhis aan ku sameeyey Somaliland sibay investment usoo jiidan karaysaa, waxay soo baxday tobankaa qodob inay yihiin tobanka qodob ee ugu muhiimsan ay ganacsatada Taiwan. Markaa waxaan weydiinaya keliya ganacsatada Taiwan hadday doonayaan inay Somaliland maalgashadaan waxay uga baahan yihiin. Marka tobankaa qodob ay uga baahan yihiin. Marka nation branding marka la sameynayo, waa inaad adduunka aad u yeelanaysa ama waddankaad macaamil la yeelanaysa, waa horta inaad isagana baratid, dalkaagana baratid. Marka tobankaas qodob ay yidhahdeen waa kuwa ugu muhiimsan ay tahay inay Somaliland aanu ka helno, oo ay noqoto government effectiveness, corruptionka iyo meesha laga saaro, political stability inay jirto. Marka waxyaabo ka mid ah waynu ku wanaagsan tahay, halka qaarkood aynu ku liidano. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka ay waddamadaas ku guulaysteen waxa weeye, aynu runtii innaguna ay tahay inaynu aada ugu baraarugsanaano, waxa weeye inaad adiguna isbaratid, adduunkana baratid. Soomaalida markay noqoto, xataa bugaagta Ingiriis ka qoray, waxa weeye dad adduunka ka go'an oon adduunka ku baraarugsanayn. Hadda ha noqoto dagaalkii 1977 ee Etoobiya iyo Soomaaliya, adduunku badankiisa Etoobiya taageerayay, sababtoo ah Soomaalidu markasta waxaad moodaa inay adduunka uu qab ku jiro ee adduunka iska xidhxidhayso. Marka horta bal adduunka inay Soomaalidu barato oo identitygeena ama reality waxa tahay inaad baratid, maxay tahay goalskaagu, hadafkaagu muxuu yahay, strengthskaagu maxay yihiin, weaknesseskaagu maxay yihiin, inaad isgaranaysid waxay kaalin weyn ka qaadataa inaad adduunka la macaamili kartid. Waxaa kaloo iyaduna runtii baraarug badan u baahan imageka aynu adduunka ku leenahay. Innagu markaynu halkan joogno waxaynu isku haysanaa dad qab weyn.
Dad wax badan qabsaday, laakiin si adduunka markay noqoto ma aha sidaa laynooma arkayo. Marka sababtaynu ugu kaliftayna waan eegi doonaa, laakiin se imageka aad tahay inaad research ku samaysid waxay tahay informationka laynaga haysto, aaminaadda laynaga haysto, waayo aragnimada laynaga haysto, dadkii touriska inoomi ay haystaan, media muxuu inaga idhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan inaad ku baraarugsanaatid imageka adduunka. Tusaale ahaan, markaan eego Somaliland, identitygeena horta waxa weeye inaynu Soomaali nahay, Afrikaan nahay, Muslim nahay. Saddexdaasiba adduunka waxbay ugu taagan yihiin. Soomaali markuu adduunku maqlo waxbuu ugu taagan yahay, Afrikaan markuu maqlo waxbuu ugu taagan yahay, Muslim markuu maqlana waxbay ugu taagan tahay. Inta kale soo iskaraysaa waa life style in aynu nool nahay waxyaabaha. Intan Taiwan joogay, ajaanib kasta aan la kulmo, ama Taiwanese ha noqdaan ama ajaanibta kale ha noqdaan, marka Somaliland tidhaahdo waxa ugu horreeyay ka aaminsan waxay pirates wey ama budhcadbadeed. Sababtuna wax kale ma aha ee waxa weeye magaca Soomaaliya iyo budhcadbadeeda in badan media adduun ku jira. Marka maadaama aanay iyagu Somaliland iyo Soomaaliya aanay aad u kala saarayn, budhcadbadeed bay ka maqleen. Marka Soomaaliya tidhahdida waxay ka maqleen, dagaalay ka maqleen. Talabaadna waxa weeye inay Soomaaliya ku qaldaan markastaba. Ajaanib badan ayaa Soomaaliya ku qalda, welibana markay noqoto Bariga Aasiya. Waxaa kale soo raaca waxa weeye waddanka amaba garanaya, oo iyada laftigeedu brandingkeena hoos u dhigaysa haddaan waddankii laba garanaynin. Waxaa ka mid ah inaynu faqri, waxyaabahaas oo dhan markaa oo waxyaalo negative u badan. Laakiinse markaynu inagu halkan joogno, waxyaabo badan oo positive ayaynu isku maawelinaa, laakiinse adduunkan aynu u taag laanahay, aynu ictiraaf ka heli laanahay, maalgashiga ka heli kari laanahay, sababta wax kale maaha, waxa imageka inaga haystaan ama waxay naga aaminsan yihiin. Marka taa inaynu xoogga saarno oo imagekeenana iska dhisno waa sababta uu nation branding kugu jiro. Marka nation brandingku identityga inaad ogaatid ayuu ka bilowmayaa, wuxuu ka bilowmayaa cidda adiga ku matalaysa inaad iyadana ensure garaysid. Haddaad arday diraysid, in ardayda ugu wanaagsan dirtid. Haddaad diraysid diblomaasiyiin, diblomaasiyiinta ugu wanaagsan inaad dirtid. Dad laga dhex akhrisan karo karti oo magac wanaagsan kusoo jeedi kara inaad dirtid. Ka saddexaadna waxa weeye nation brand image inaad dhistid, external iyo internal. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad samaysid brand identity, inaad samaysid oo aad mid oon dooratid, aynu narrow ka dhigno topic aynu dooranayno. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Poland oo kale, badanaa waxay xoogga saartaa inay tahay dal natural oon lahayn warshado badan, taasi adduunka ama dalxiisayaasha kusoo jiidata ama dadka sustainability-ga u ololeeya. Wadamada kale iyaguna tusaalaha ka mid ah. Qodobada kale iyaguna muhiimkaa si nation branding loo dhiso waxa weeye inaad information wanaagsan adduunka siisid, informationna lagaa hayo. Iminka mushkilada Somaliland haysta waxaa ka mid ah inaan information ba laynaga hayn, xog statistics aan laynaga heli karin, inaanay media ku jirin, inaanay website-yada laga helaynin. Adduunkana iminka saddex revolution baa jira oo communicationka iyo social media in war badan lagaa hayo, siyaasadda iyo iyaduna public opinion u wareegtay oon ku koobnayn siyaasiyiin, iyo international relationski oo public opinion u wareegtay baan ujeedaa, iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda u wareegtay, taasoo khasbaysa in public opinionka la raaco. Marka haddii informationkeena adduunka siinay, hadda inaan dimuqraadiyad baanu nahay oo inaan dimuqraadiyaddii doonayaan ahayn, hadhow imagekaagaa soo bixi doona. Haddii aynu leenahay untapped resources baanu leenahay ama waxaanu leenahay resources badan, waa inaynu resourceska run ka sheegno cadadkiisa iyo wuxuu yahay. Haddii kale been bay noqonaysaa oo waxaynu hor istaagaysaa maalgashi badan oo kale soo socona. Marka integrity informationka. Qodob kale isaguna muhiimka waxa weeye stakeholderska in la wada kulmiyo. Iyaduna mushkiladiina haysata inaynaan ka wada tashanin waxaynu qaranka u qabanayno. Haddii siyaasad qaran la dejinayo, waxa qasaba inaynu iskugu yeedhno cid kasta oo saameyn ku leh inay siyaasaddaas guulaysato ama ay guuldarraysato. Stakeholderska ugu muhiimsan Somaliland ee tahay in la tixgeliyo, aqoon-yahankuna badanaa ay dhaafdhaafaan, waxaa ka mid ah tribal stakeholders, ama inaynu odayaasha dhaqanka, inkastaynu ku dambayno, haddana inaynu deegaanada iyo qabaa'ilka inaynu tixgelin iyadana siino. Waxay sahlaysaa in diblomaasiyaddeena mid gudaha iyo mid dibaddaba inay fududaato. Waxa weeye gabadhan waxay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka hadda waxay ka cabanaysaa in partnershipka Soomaaliya iyo Maraykanku ay leeyihiin ay carqalad badan ku hayso qabaa'ilka is hayaan. Marka waxay leedahay Soomaalidu ama waxay noqon qabaa'il iswada colaysato oo dagaalanto, meeshooda ku dagaalanto, ama waxay noqon dad adduunka wax la qaybsada. Marka taas runtii iyada laftigeedu inaynu ka fikirno tribal stakeholderska iyo regional stakeholderska oo iyaduna muhiima, inaynaan regional stakeholderska iyagana yaraysanin, oo markaynu Somaliland ammaanayno inaynaan wadamada geeska wax dhaliila u geysanin. Haddaynu idhaahno iminka dimuqraadi baanu nahay keliya te geeska, saameyn waxay ku yeelanaysaa wadamada geesku inay nala coloobaan. Haddaynu idhaahno waxaanu nahay halka keliya te geeska ganacsi ka abuurmayo, Dalalkii jaarkeena inagu diraysaa. Marka iyadana la articulate garaynayo diblomaasiyaddeena, sidaynu u hadlayna inaynu iyadana tixgelino. Iyo saddexaad iyaduna la xidhiidha public relations. Marka muddadaa runtii, maadaama aanay Taiwan horeba u garanayn Somaliland, aanay dadkeedu wax waraba ka haynin, waxaanu xoogga saarnay inaanu siino information badan oo Somaliland ku saabsan. Iyagoo qoraala baanu siinay, waraysiyo badan baanu bixinay, documentaries badan baanu soo bandhignay. Xagga social media oo kale aad baanu active uga dhignay si ay dadkaasi uga bartaan xogta aanu soo gudbinayno. Dhanka ardayda noo imanaysa, hadda maadaama Covidkii lagu jiray ugu xidhnaa xagga ganacsiga oo kale way xidhnay, dadka civilka ee noo imanaya waxay ahaayeen arday keliyata. Kuwaana waxaan u samaynay orientation aanu ku dhiirigelinayna inay Somaliland matalaan. Maanta haddii ay ardaydaasi sawir xun ka bixiyaan, inaan ardayda Somaliland sanadka dambe la aqbalaynin. Marka ciddii nagu soo hagaagtay sanadkan waxay ardayda iyagiina orientationka baanu siinay inay Somaliland si u matali lahaayeen